Si la mid ah dunida Islaamka ah ayaa maanta magaalada Cadaado looga ciidayaa Ciidul Adxa, taasi oo shacabka magaalada Cadaado ay si weyn ugu dabaaldegayaan farxadda maalintani. Guddoomiyaha degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kala soo qayb galay shacabka magaalada Cadaado dukashada salaada ciidda oo lagu oogay markiiska Jaamicul Ummah ee magaalada Cadaado. Maamulaha markiiska Jaamicul Ummah, Cabdifataax Salaad Warsame, iyo Sheikh Fu'aad oo ka mid ah maamulka markiiska ayaa soo jeediyey wacdi ka hadlaya fadliga maalinta Ciidul Adxa.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey inaan ku ciidno amni iyo nicmo iyo barwaaqo. Waxaa maanta noogu eg 10kii maalmood ee fadliga badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalmaha la cibaadaysto maalmaha ugu fadliga badan. Camal la qabto oo ka qiimo badan ama Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood acmaasha la qabto, walaalayaal, ma jiro. Berrina waxaa noo bilaabanaya ayaamu tashriiq, waa maalmihii Ilaahay uu yidhi: "Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat." Alayaam almacduudaat waa ayaamu tashriiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca markaska Jaamic Ulumma ee magaalada Cadaado, waxaan dhammaan islaamka ugu baaqayaa meel walba ay joogaan oon leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo dhammaan cibaadadii aan soo samaynay. Waxaan mar kale ka codsanayaa dadka deegaanka iyo guud ahaan islaamka oo dhan, xaaladdan anagoo ka faa'iidaysanayna maalinta ciidda ah, in aan taakulayno masaakiinta meel walba ay joogaan, anagoo weliba fursad u helayna inaan wax qalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Ismaaciil Herse Xasan oo maanta waxaa ku yimidna magaalada Cadaado. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan dhammaan, gaar ahaan dadka ku iiday maamul goboleedka Galmudug. Waxaa rabaa ciidan inaan uga faa'iidaysto oo salaamo dhammaan ehelka, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Cabdulaahi Cascasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Galmudug, ayaa dhankiisa farxadda ciidda la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed.
Waa maalin ku beegan tahay Ciidul Udxiya. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ummadda reer Galmudug oo maanta ciiday inaan idhaahdo hala iscafiyo, inaan idhaahdo halaska farxiyo. Waxaa laga yaabaa deriska, dadka deriska ah inaysan saad u faraxsanta u faraxsanayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa shacabka magaalada Cadaado ugu baaqay fadliga maalinta Ciidul Adxada owgeed in ay farxadda la qaybsadaan dadka masaakiinta ah.
Ee gowraca ee dadka muslimiinta ah inay wax isku sadaqaystaan oo dadka masaakiinta ah oon waxba awoodin wax lagu sadaqaysto, waa maalintii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay qof kastoo wax awoodahay waxa la baxo, qof kastaa qofka ka tabarta yar waxa siiyo. Aanu isku naxariisanno, aan iscafinno. Wax kasta waxaa ugu wanaagsan in la iscafiyo. Ummadda hadday qalbiga wax iskugu qabto, Ilaahay waxba kaga aqbalo. Waxaanu leenahay aan iscafinno, aan isku qalbiga ha la isku furo. Intaas markaan ka soo tago, dee Ilaahay wuxuuna makansiiyey magaalada Cadaado. Magaaladan sidaan wada ogsoonnahay amni fara badan ayaan ku haysannaa oo Ilaahayna makansiiyey. Waxaa laga maarmaan qof kasta inuu amnigaas ka qayb qaato oo qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka shaqeeyo oo dhinaciisa ka celiyo. Waxaa kaloo laga maarmaana dadka masaafirka oo jidka maraya in la nabadgeliyo.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.